Halkani waa Wadani News.
Anigoo xafiiskayga fadhiya 4 saac oo barqa ayuu madaxweynuhu ii yeedhay. Waa u tegey, isagiiyo Mursal oo wada fadhiyaan u tegey. Madaxweynihii kolkaanu isa salaanay een fadhiistay wuxuu yidhi, "In yari suga, waa arrintani waa taariikh wax gelaya weeye, in yari suga, waan soo kaajayahay." Dabcan waa yahay baanu nidhi, waanu fadhinay. Arrintaasi meesha kuma jirin. Kolkuu nagu soo noqday wuxuu yidhi, Safiirka Turkiga ayaan ballan kula leeyahay Villa Uganda, marka waanu lugaynaynaa oo halkaasaynu tegaynaa, halkaasaynu warkeenna ku kala qaadanaynaa." Albaabkii aan ka soo baxnay waa lix mise shan cameraman oo meesha jooga bacbacbac. Waanu lugaynay saddexdayadii oo wada socotuu dhexda ku jira madaxweynuhu ilaa Villa Ugandaan ku tagnay. Markaan tagnayn fadhiisanay ee haddana kolkaan fadhiisanay sawir nagu qaadeen baan idhi, "Madaxweyne, dadkan weriyaashan kameerooyinka waaweyn wata eenan aqoonin maxay yihiin?" "Waa weriyaashii madaxtooyadu," yidhi. Intaa markii ay dhacday wax alliyaala wax heshiisa iyo waxaanu gaarnay midna ma jirin, waa ku kala tagnay. Waxaan arkayaa fiidkii telefishinka saddexdayadii oo lugaynayna oo soconna oo la sheegayo inaanu heshiinay saddexdayadu.
Laakiin aabaheeda waa qofkii kufsaday. Ilan aniga waan booqday, mogtee. Gabadha waaban booqday, waan u tagay, waan arkay.
Adigaa u tago booqday.
Laakiin murug iyo ciil waaye. Ma aragtaa, waa arrin aad iyo aad u qaab daran. Marka kulley waxaan sugaynaa garsoorayaasha intii ma aragtaa cadaalad ay ka sameyn doonaan, insha Allahu tacaala. Anaaba kula soo socod.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sacdiye Xuseen oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool dalka Kenya, oo u dooda ama u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka, haddii ay ahaan lahaayeen gabdhaha kufsiga loo geysto ama gudniinka fircooniga. Sacdiyo waxa ay ku nooshahay dalka Kenya, waxa ayna ka howlgashaa ama ay ugu dhaqaaqdhaqaaqdaa xuquuqda dumarka guud ahaan dalka Kenya, haddii ay yihiin magaalooyinka ama gobolada. Sacdiyo dhowaan waxa ay ku guuleysatay bilad sharaf, taasoo ay guddoonsiiyeen qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda aadanaha. Sacdiye maantay barnaamijka ayay marti iigu tahay. Halka aad inaga daawanaysaanna waa Cigale Show, oo ah janaal inta badan aan soo gelino waxyaabaha muhiimka u ah bulshada, islamarkaana wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Sacdiye sidoo kale waxa ay qortay buuggan idiin muuqda oo ah buug inta badan ka hadlaya xuquuqda ay leeyihiin caruurta. Sacdiye maantay waxaan wax badan ka weydiin doonaa dhibaatooyinka dumarka ku nool dalka Kenya ay la kulmaan. Dhowaan waxaa jirtay caruur fara badan oo guud ahaan dalka Kenya gobollo ka mid ah lagu kufsaday. Waxyaabo badan ayaan wax ka weydiin doonaa Sacdiye. Ugu horeen soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Sacdiye Xuseen. Ilaah baa mahad iskale mar kale aan kulanay. Horta aniga xuquuqda aan u doodo dumarka iyo khaasatan gabdhaha waxaa waaye mid ma aragtaa igu kaliftay inaan u doodo, waayo dadkeena waxaad moodaa in xoolaha zaaidba loo qiimeeyo, dumarka iyo caruurtaba aan la sharfinin. Nin waxaad arkeysaa markuu geel ka dhinto ooynayo, markay gabar ka dhimatona geeri waa xaq kuley. Marka waxaad moodaa anaga inta badan xuquuqda biniaadanimada ma ilaalino. Sababtaasa igu kaliftay inaan u doodo
xuquuqda dumarka.
Nacam.
Waan gartay Sacdiyo. Waxaa jiray warbixino sanadihii u dambeeyey, weliba sanadkan aan ku jirno, oo kasoo baxday dowladda dalka Kenya, taasoo lagu xaqiijinayo in caruur aan qaan gaarin kufsi loo geystay. Adiga maadaama aad u doodo inta badan caruurta iyo haweenka xuquuqdooda, islamarkaana aad tahay qof caan ka ah guud ahaan dalka Kenya, si fiicanna loo yaqaano, kiisas badanna ka qayb qaatay oo dad la dulmiye ah, bal ka warran arrintaasi.
Arintaasi waa arin oo jirta ah oo mar walba dhacda. Horta gobolka Waqooyi Bari zaaid hadda beryahan uu soo batay. Waxaad maleysaa dadka, aniga siday u fikiraan ma garan karo, waxaa nagu kalifayana ma garan karo, dad muslimiin baan nahay, laakiinse waxay sidaa ay tahay waxaad arkaysaa kufsigii aad iyo aad buu usoo farabatay. Kufsigana keli ma ahane midkan oo maxaa la dhihi jiray gabdhaha la xoogay keli ma ahane, xitaa guurka degdega gabdhaha waa la kufsadaa. Maxaan saas u leeyahay? Gabar yar oo ma aragta aan qeen gaarin oo go-aan iyada aan gaari karin yaa waalidiinteeda meel bay fariisanayaan iyadoo iska caruur ah, aan gaarin xitaa 16 jir, qaarkood 13 jiraa lagu aroosaa. Gabadhii markii guriga la geeyo waxyaabahan ma garanayso. Marka waxaad arkaysaa waa la qasbi, waa la kufsanayaa. Waxaad arkaysaa hadda arrimaha jiraan, caruurta xuquuqdooda ma garanayaan, in waalidiintooda wax ay go-aamiyana go-aan u ah. Ma dhihi karaan aabba waxan way igu xun tahay, waxan iguma fiicna, ma dhihi karaan. Xitaa hooyayaalkooda uma sheegaan. Waxaa dhacda hadda kufsiga wuxuu u farabatay arrimo fara badan oo waxaa jira waalidiinta hadda ay iskuma aragtaa mashquulinaynin, ay u arkaynin inay mas-uuliyadooda ay tahay. Cunugaa iskool aadaya, iskoolkii markuu aadayo cunugan lama ilaalinayo iskoolka miyuu gaaray mise mi uusan gaarin, cid ilaalinayso ma laha. Gabadhaada waxyaabo fara badan ay u baahanaysaa, ma ogaanaysid. Qaar waxaa jiro baadiyaha laga soo diro oo loo soo diro magaalooyinka si ay wax uga bartaan. Magaalada eedadaa joogta ee u kacabaa laleeyahay, gurigii imaanaysaa, meesha lagu faraxumeynaya, mana sheegani karto, waayo waxay ilaalinaysaa sharaftii faamilka. Marka waxaad aragtaa waxyaabo fara badanaa qabsado gabdhaha aanan laga hadlin oo ma aragtaa laga dhigaynin in ay tahay arrin laga hadlo. Mida kale, kufsiga aan ka hadlayo aniga xitaa gabdhaha bis kale ugama hadlin, waxaan uga hadlay xitaa wiilasha in la faraxumeeyo. Af Ingiriiska waxaa la dhahaa sodomy. Micnaha wiil waxaad arkaysaa oo la faraxumeeyo, laakiin asaga wuxuu un maqlay un gabdha bisaa la kufsadaa, asaga dhibaatadii loo geysto uma arko shay xun inay tahay, ma sheeganayo. Marka inta badan waqti muddo markay kasoo wareegto ay waalidka dareemaan ila wiilka dhaawicii la gaarsiiy iyo waxyaabihii loo geystay. Marka taasa igu kaliftay inaan xuquuqda caruurta aan soo qoro, aan uga hadlo.
Waa gartay. Waxaa jira gobollo badan oo Soomaalida ay ka degaan dalka Kenya. Adi si gaara ayaad arrimaha Soomaalida gobolada waqooyi ee dalka Kenya aad ugu dhaqdhaqaaqdaa oo inta badan aad ugu doodaa. Gobolada la sheegay in kufsiga ugu badan uu ka dhacana waxaa ka mid ah gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Maadaama dad Soomaali ay degan yihiin oo weliba muslin ah, maxay qayb uga noqdeen gobolada kale ee oo kufsiga uu ku badan yahay loogu daray aada is leedahay?
Waxaan sababtaas waxaa kaliftay annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqanka iyo maxaa la jiray diinta inta badan waan isku qasnaa. Sababtan saas u leeyahay waxaa waaye, hadda haddaan diinta sharfinayno, waxyaabo fara badan waxaad moodaa in aan iska ilaalini lahayn Nacam, waayo markaad si hadda fiiri, aan ka bilaabnaba gudniinka, aan ku xijisiino guurka degdega, aan ku xijisiino kufsiga, intaba anaa ma aragtaa ku kala ma aragtaa saarayo.
oo aan la sameyn lahayn.
Gudniinkaan ka bilaawno, waxaan dhahnaa gudniinka waa diinteenna, waa shay sunno ah in la sameeyo oo way fiican tahay, saanaan dhahnaa, ma fahante? Laakiin markaad sii fiiriso gudniinka aan sameynayno waa gudniin fircooni. Fircoonina waa nin ma aragtaa Ilaahay matalaya, subxaan Allah, nin een maanta aan raaci lahaynba ma aha, haddana raadkiisaan ku taagannahay. Taas maxay caddaynaysaa? Diinta weli ma haysano, tii dhaqankii aan weli wadnaa, ma garate? Aan imaano guurka degdega ah. Guurka degdega waxaad arkaysaa markaad dado gabar 9 jir oon qeengaarin maxaa loo guursaday, waxaa lagu dhihi Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam xitaa Caasha buu guursaday iyadoo yar, ma fahante? Laakiin waa sunno gabar yar haddii la guursado. Su-aasha aan weydiiyo mar walba waxaa waaye, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam qofkan ku dayanayno waaye, muslimiin haddaan nahay aan kolley malaynayno inaan qiimeyn lahayn arrimo oo diinta ku saabsan. Rasuulku wuxuu ka bilaabay sal Allahu alayhi wasalam Khadiijo. Khadiijo waxay ahayd waa naagtiisa, xaaskiisa ugu horeysay, 40 jir ay ahayd, asagana 25 jir uu ahaa, ma garata?
Maxay ku dhacday maanta Soomaali in ay ma aragtaa xitaa ay guursan karin gabar hal sana ka weyn wiilka? Maxay ku dhacday taas? Maxay sunno u ahayn oo tan caruurta ay sunno u tahay? Haddana tii waxaan kusoo laabanaynaa waa dhaqankii aan weli wadnaa, ma aho? Haye, kufsigaa la imaaday. Kufsiga waa shay horta zina maba la ogolaba, waa mamnuuc. Haddii aanu muslimiin nahay kufsi maba jireen, ma garate? Marka waxaad moodaa dhaqankii iyo inaan ma aragtaa lab iyo qas aan ka dhignay.
Isku qalday.
Hadda fiiri sawaaxiliga Mombasa iyo degan meeshan Kenya, muslimiin fara badanaa ku nool, gudniinka ma sameeyaan, xitaa gabdhaha lama taabto. Meeshan anaga xajka Maka iyo Madiinahan u aadno oo diinta naga soo gaartay muslimnimo waa Maka, soo maahan? Sacuudi Carabiya gabdhaha lama taabto. Marka anaga diinteenna aan ku dheganahay oon leenahay sidan waaye, intay inooga imaade aniga waaba yaabanahay. Maxay ku dhacday dadna inay sameeyaan annagana aan dadna inay ii sameynin annagana aan sameyno? Marka waxaad moodaa diinta iyo inaan isku qasnay dhaqankii.
Waa tahay. Waxaa kaloo jiray maalin dhexdaasa inaad ka hadashay gabar yar oo lagu murmay waxaa kufsaday aabaheed waaye iyo waxaa kufsaday adeerkeed waaye. Bal dhacdadaasi iyo kiiskaasi intay ku dambeysay?
Kiiskaasi weli wuu socdaa. Marka kiisna marka maxkamada duuba yaalo il ay garsoorayaasha ay go-aan ka dhiibaan ma ogi in laga hadlo ma sii banaano, laakiin aabaheeda waay qofkii kufsada. Ilan aniga waan booqday, mogtee? Gabadha waaban booqday, waan u tagay, waan arkay, murug iyo ciil waaye. Ma aragtaa, waa arrin aad iyo aad u qaab daran. Marka kulley waxaan sugaynaa garsoorayaasha intii ma aragtaa cadaalad ay ka sameyn doonaan, insha Allahu tacaala, anaaba kula soo socodsiin doono.
Waa gartay, laakiin dad badan oo daawaday muuqaalkii hore waxay ku doodeen ama ay dhaheen ma ahan gabadha aabaheed oo say ku dhici kartaa? Caqliyan, maskaxiyan markii la fiiriyana way adag tahay in qof uu aamino aabba ayaa gabadhiisa kufsanaya. Qof xanuunsan muu ahaa? Qof oo micnaha daraagiska iyo waxyaabaha xunxun isticmaala muu ahaa?
Wallaahi horta aniga waxaan dhihi lahaa, hadda fiiri, kasoo qaada midaas intaan weli jawaabin su-aasha aan xigta aan weydin rabo waxaa waaye, waxaad arkaysaa gabar shan wiil kufsanayaan, shan wiil kufsanayaan ooba leen u gelayaan.
Halkani waa Wadani News.